Haye, bal bismillah, waa iska bilaabanaa. Kule wixii kaloo gadaal ka soo galana waan isla arkaynaa. Screen share. Hay, okay. Shaashadda kole way nii muuqataa rajeynayaa. Shaashadda ma nii muuqataa?
Ha, way noo muuqataa. Ha, way noo muuqataa shaashada.
Marka ugu horeyso, qof waliba dee wuxuu u baahan yahay MetaTrader 2 wax la yidhaahdo, oo waa company waaye oo ku shaqeeyaan wax waliba isku jiraan. Copy trader ay leeyihiin, signals baa lagu xirtaa. Waxaa la yidhaahdaa signalada futureka. Hadda matalan signalada anaga bixin oo kale, signalada bixin waa signals future ah. Marka signalskaas futureka ayaa marka waxaa loogu talagalay qofka inuu iska sii gashto, shaqadiisii buu iska sii qabsanayaa isagaa. Marka waa iska robot oo kale waaye, ma garan. Marka qof waliba Google-kuu ku qorayaa si caadi ah, waxa uma sameynaysa MetaTrader 2. Waxaa kaloo rabaa horta niyo waxaan muhiima de dardaaran guud ayaan rabaa inaan website weliba niga siiyo. Websiteyada saad u aragtaan hadda MetaTrader 2 downloada ku qoran. Waxaa jira hadda waxaa soo caanbaxeen websiteyo inta badan scammers ah ayaa soo baxeen. Marka sidee baad ku ogaanaysaa websiteka fake-ga ah iyo midka runta ah? Mar weliba midka oo fake-ga ah waxba lama socdaan. Marka hadda mathalan dadka inta badan waxaa laga jabsadaa Perfect Moneygooda. Hadda yar baa waxaa ku dhacay Perfect Money buu intuu oo habeen wiil walaalkiisoo dee mobilkiisuu yaqaanay, nambarkiisa wuu galay. Markuu galay wix dhan markuu geliyey, $1500 baa laga shubtay oo akoonka ugu jirta. Waxaa keenaysa intaasi aqoon daro oo qofka uu leeyahay. Hadda kadib qofkii Perfect Money isticmaalaya u isticmaalo appaa jiro mobilka loogu talagalay, appkaasaa isticmaalo. Qofka oo dee website leh markuu saa ugu dhufto asagoona shaqo kala qabanin, halkaa hore ha fiiriyo. Quful hadduu saaran yahay shaqadiisaa wata, hadduusan quful saarnayn faraha ka qaado. Intaa misla fahmaynaa? Fiiri, waa website weliba, fiiri, waa website weliba. Iminka fiiri, Facebook baa qoraya, okay baan ku siinaya. Arag maxaa saaran? Quful baa saaran, lock baa saaran. Maaragta website weliba sax ah lock baa saaran. Marka intaasaa ugu bixinaa. Waxaa la yidhahdaa MetaTrader 2. Markaasaa ugu qortid, markaasaa u geshid websiteka, ma asagi ma yahay iyo ma aha? Waa kaa maxaa saaran? Quful baa saaran. Marka qof weliba dee wax kale uma baahnid, wax kale uma baahnid oo samaynaysid. Marka waxaad samaynaysaa MetaTrader 2. Markaa intaad soo samaysid, qof weliba marka halkaa buu ka degsanayaa. Qofkaan hore ugu jirin ha soo degsado. Waa desktop edition saa ugu dhufanaysaa. Haddaa ku dhufatid, ana hadda mar waliba hore igu degsan yahay. Marka qofkaana haysanin wuxuu ku qasban yahay inuu soo degsado. MetaTrader 2-ga halkaasaa ugu bixinaa. MetaTrader 2-ga waa kii kuu dhaqaajinayay suuqani OTC-ga ah iyo maalmaha kaleba. Marka waa muhiim qofka inuu soo degsado. Marka inta aa ugu baxno, qofka markuu intaa sameeyo uu soo degsado, wuxuu keliya u baahanayaa qaybta downloadiska oo ku jiraa. Qaybta downloadiska markaad tagtid, waxaad arkaysaa compressed MetaTrader 2. MetaTrader 2-ga marka waxaa ka horeeyo qofkii aan haysanin oo kale dee WinRAR ha soo degsado. Websiteyo, laba website aa jirto. Labadaa website baa qof waliba dee websiteyo oo applicationada freega laga helo. Waxaa la yidhaahdaa File Horse. Qofka kaa u begin dee qaabkiisana waa waxaa jiro File Hippo. Marka labadaa website waa websiteyo free ah, waxaad ka helaysaa wax waliba dee ku saabsan oo applicationada computerada lagu isticmaalo. Marka intaas ugu bixina WinRARka. Kolley qof aanan garanaynin naguma jiraa rajeyna. Marka WinRARka muhiim waaye. Intaa markaa samaysid, then waxaa leedahay MetaTrader 2. Maaragta MetaTrader 2-ga waxaa ku sameynaysaa extract. Extract here baa leedahay, halkaa buu kugu furay. Aka maxaa inta saa u aragtaa? MetaTrader 2-ga aragtaa. MetaTrader 2-ga waxaa ku dhex jiro MT4 baa ku dhex jiro, Alphari baa ku dhex jiro. Alpharigaas waad ku shubaysaa, waxba ma samaynaysid.
Next, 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 next keliya, wax kale uma baahanaysid. Intaa markaa sameyso keliya waxaad u baahanaysaa qaybta MT4-ka. Koley marka hadda waxaan soo gaarnay halkii waxaan soo gaarnay oo MT4-ka ah. Marka MT4-ka waa halkii suuqii dhaqaajinayay. Marka aan iska masaxo aniga, waxaa la yidhaahdaa waxba kulley waxaan kasoo bilaabayaa dee min bidaaya. Waxaa la yidhaahdaa inaan waxba aan wadanin. GBP USD iska fur, aan iska xir. Okay, qof weliba soo gala wuxuu weydiin doonaa username ayaa jiro oo qofka markuu saa u furto username buu ku weydiin doonaa. Halkan bay ku qoran tahay oo loginta maaragta. Hadda anigu igu xiran yahay. Qofka qaybta demogu dooranayaa, waxaad gelinaysaa keliya internetka Gmail oo iska fake iska ah, number fake iska ah. Waxba waxaa la rabaa on demo inuu shaqeeyo. Lacagtani sidooda kale haddee maalmaha kala tahay iyo haddii kaleba, Alfariga mid kaloo waxaa jiro weliba the FX Primus la dhaho, kulli de way wada shaqeynayaan dhammaantoodba. Marka waxaa la yidhaahdaa lacagta hadda waad arkaysiin inay taagan tahay. Lacagtaa may shaqaynaysaa? Maya. Marka lacagtaasi way xiran tahay. Marka haddee lacagtaa xiran tahay, kulli waa same, lacagaha dhan waa same. Aad fiiri euro GBP baan fiirino, iyadu naftirkeedu way xiran tahay, dhammaan lacagahana way xiran yihiin. Marka sidee baad ku dhaqaajinaysaa waa lacagtaan? Anaga muhiimadda Zoomka u qabana waxay tahay lacagtaas sidee baad loogu shaqaysiinaya. Waxaa jirta viewga, waxaa navigator waxa la yidhahda. Navigatorka waxaa la yidhaahdaa indicatorada adiga meesha kugu jiro. Marka indicatorka adiga aad u baahan tahay waa labada wado. Kii hore maxaan nidhi? Kii hore aad extractii ku samayseen MT4 waa soo maa MQL4 kiisa maxaa la yidhahdaa? Waa indicator. Intaa waa soo koobiyeynaysaa. Intaa markaa soo koobiyeyso, waxaa wanaagsan de folder yar baad u samaysanaysaa oo metric u ah. Haddaad soo koobiyeysatid, waxaad tegeysaa keliya, waxaad tegeysaa Alfarigaaga, ku laabo, file baad leedahay, open aad leedahay, open data folder. Maaragta, open data folder aad leedahay. Open data folder markaad tiraahdid, waxaa kuu furmayo halkii wax weliba la dhigayaa kuu furmayo. Intaa misla aragnaa? Maleela socdaa? Haye, qofuna ha ii jawaabo.
Ustaad, haa, kula soconaa, kula soconaa.
Qaybta indicatorska dooranaysaa. Marka aniga indicator aan hadda fiiri keliya ma sharxaya, ma sharxi doono hal indicator. Waxaan ka hadlayaa waa indicator weliba markaad isticmaalaysid qaabkaad u mar lahayd, inaadan cid kale u baahanin, aadan qof kale weydiinin, aad qof weliba aad ka maaranto. Indicatorkii soo baxaba aa midkii tijaabi lagu lahaaba adigu baa tijaabsanaya. Marka muhiimadda marka waxay tahay, waxaad samaynaysaa marka intaa aad qabatid, folder baad wadataa. Anaga wax baan soo koobiyeysanay, waa MetaTrader 2. Halkaa baad kusoo paste garaynaysaa. Folder yar baad furanaysaa, dhammaan halkaasaa kusoo koobi garaynaysaa kulli wixii aad adiga wadatay. Marka anaga mid baa naga anfici doono, ka naga anfacaya keliyaan isticmaalaynaa. Waxaa la yidhaahdaa intaa markaa soo furatid, maxaa kaloo u baahan nahay? Waxaan kaloo u baahan nahay indicatorkii kale la oranayay spider. Spider folder ban buu ku jiraa, groupkan kusoo diray, waa free, full y extract keliya ku samaynaysaa. Qayb template uu leeyahay, sidoo kale templatekiis waa soo gashan. Marka saan kanoo kale fiir, maaragta, right click unbaad siinaysaa. Markaa right click siisid, extract here baa leedahay. Marka ha marka qaybtaa hore fure, extract baa leedahay. Marka waa wareeganaya. Okay, extract here baa leedahay, maaragta. Marka intaad tiraahdid, Meeshaad joogtid buu kugu furmi doonaa. Waa kaa. Maxaa kuu soo baxay? Spider full indicator kuu soo baxay. Intaa waa isla soo maa? Marka spider full indicatorka markaa saa u furtid, halkaani waxaa ku jira template. Templateka muxuu kaa saamaxayaa? Fiiri, templateka wuxuu kaa anfacayaa. Fiiri, waad koobiyeynaysaa. Markaa koobiyeysid, mar weliba haddaad u baahan tahay meeshii wax kugu jiraan, file baad aad dooranaysaa, open data folder aa leedahay bis. Maxaa kuu soo baxayo? Waxaa kuu soo baxay halkaa. Inta maxaa kugu qoran? Template baa kugu qoran. Templatekaas waad furaysaa, Control V baa leedahay keliya. Okay, markaa intaas samaysid, iska xir, iska xir asaga dhan. Okay, qaybtaana iska block gareeyo. Marka intaas samaysid, kii horena waan soo dhignay. Maxaa kuu harsan? Waxaa kuu harsan spiderkii baa kuu harsan, indicatorka. Kan asagana folder baad u samaysanaysaa, waa sidaa soo koobiyeynay. Markaad soo koobiyeysid, halkaasaa geynay. Markaad tagtid oo qaybtii anaga aan marka hore furnay, waa kana spider. Ani hore igu jiraa meesha, maaragta indicatorska waa ka halkaas. Markaa haysatid, waxba markaa uma baahnid oo wixii dhan meeshay kugu jiraan. Okay, bal aan ka hadalna marka sidee loo dhaqaajinaya. Marka muhiimadda waa intaasi, sidee loo dhaqaajiyaa. Mar weliba wax kusoo samaysid, indicator baad leedahay, refresh baad ku samaynaysaa. Indicatorka qaybtiisa koraa tegee, refresh. Dad baa kan ka qarsama, markuu kaa qarsamo, kaa xirmo, waa iska xiri kartaa. Mar weliba waxaad tagaysaa view navigator baad leedahay. Qaybta lacagta hadday kaa qarsanto, symbols baad ku dhufanaysaa qaybta hore, dag wax dhan way kuu soo baxaya. Marka muhiimaddu waxay tahay mar weliba inaad qarin karto lacagta aad soo saaran kartid. Market structureka waa kaasa oo lacagihii dhammaay oo meesha kugu jireen tan waa iska xiray. Qaybtana waa u baahana hadda. Okay, marka waxaan leenahay lacagtaa marka inaad dhaqaajino waa marka inta muhiimadda waa intaan isla fahnaa muhiim ah. Lacagta hadda noo furan waa euro GBP. Marka lacagtaani sidee ku dhaqaajinaa? Waa marka maanta suuqu wuu xiran yahay. Maadaama suuqu xiran yahay, lacagtaan waxaa rabnaa inaan anaga dhaqaajino. Marka waxaa leedahay qaybteena baa noo furaysaa oo MetaTrader 2-ga. MetaTrader 2-ga markaa furtid, waxaa ku aragta halkaani MetaTrader 2 inuu noogu qoran yahay. Waa halkii aan soo koobiyeyna waa. Marka taa waxaa kaaga horeeyo lacagtaani MetaTrader 2 waxaa jira marka oo softwarekiisii extract baan ku sameynay, asagana waad ku shubanaysaa. Waa kaa, maaragtay, MetaTrader 2 setup, asagana waad ku shubanaysaa. Suuqa la'aantiisii kuma shaqeyn doono. Dad baa waxay ku leeyihiin suuqaan wuu shaqeynayaa, qaabku ku shaqeynaya inay sidaa laga rabaa. Marka MetaTrader 2-ga markaasaa ugu soo shubatid, softwarekiisa halkaanuu kuu imaanayaa. Ma aragtaa? Softwarekiisa halkaasuu kuu imaanayaa, waad furaysaa. Markaa furtid, waxaa kuu soo bixi doona marka password iyo username wax la gelinaya kuu soo baxi doono. Okay, waa aragtaa. Marka halkaa waxaad gelinaysaa usernamekaagii iyo passwordkaaga, Gmailkaagii waxaad gelinaysaa passwordkaaga oo aad ku isticmaalaysa. Marka mar welibana dee waxaa wanaagsan inaad ciwaan gooni iskaga samaysataan MetaTrader 2-ga, maadaama uu haddaad marka qofkii de isticmaalo oo lacagtiisa inta ka isticmaalo oo xaggana ka isticmaalo si caadi u kiciya, way ka block gareeyaan. Marka qofkii oo real rabane iibsay ku odhanayaan oo bil iyo 3 bilood iyo waxbaa la iibsadaa. Marka anaga waxba uguma baahnin, anaga OTC ga unbaa ku shaqaysanayna. Aad bay u mahadsan yihiin maadaama dee OTC gii dee noo shaqaysiinayaan. Marka muhiimaddu waxa waaye inay lacagtaasi shaqayso. Halkaa baad furaysaa, ma aragtaa setting ku qoran yahay? Halkaa setting ku qoran yahay, waxaad dooranaysaa allow OTC trading. Allow OTC trading, ma aragtaa?
Okay, halkaas baad furaysaa, apply baad leedahay, okay baad leedahay. Intaa waa ila socotaana rajeynaa. Okay, marka qaybta alfaariga ma aragta. Marka hadda markaan tagno lacagtan si fiican aan isla fiirino. Lacagtaani may dhaqaaqsan tahay mise way istaagsan tahay? Lacagtaani may shaqaynaysaa?
May.
Okay, lacagtan waa ka shaqaysiinaynaa. Marka sidee loogu shaqaysiinaya? Marka waa Zoomta muhiimadda aan u qabanay waa intaas. Sidee lacagta loogu shaqaysiinaya? Halkaa maxaa noogu qoran? Maxaa nidhi? Hadduu kan kaa xiran yahay, view baad dooranaysaa, navigator baad leedahay. Qaybtaa waxaad dooranaynaa MetaTrader 2. MetaTrader 2-ga waxaa ugu baahannahay qaybta OTC keliya. Double click baad siinaysaa, allow, allow baad leedahay labadaa command. Intaa kale waxba ha ka bedelin. Waxaad leedahay okay. Inta waxa kuu soo dhigmayo OTC euro USD baa ku qoran. Anaga waxaa u baahannahay euro GBP baa u baahannahay. Adi lacagtaad doontid, qofka asagaa xur u ah. Minute one baad ku dhufanaysaa. Lacagtan waa inay furnaataa. Intaana isla fahanna waay. Lacagtan oo offline-ka ah oo maanta aan shaqaynoonin waa inay furnaataa. Haddii kale kuuma shaqayn doonto, kuwa kalaad furanaysa. Okay, markaa furano maxaa lagu leeyahay? Euro GBP offline-keeda soo furo. Euro GBP halkaa ma kaaga muuqataa? Euro GBP OTC minute one, open baa leenahay. Okay, maxaan aragnaa iminka? Lacagtaasi may fadhisaa mise way dhaqaaqsan tahay?
Dhaqaaqay sameynaya.
Dhaqaaq bay samaynaysaa. Okay, halkaan aan qurxsano. Maxaan ku qurxinaynaa? Waxaa muuqato markaa waxaa leedahay template-ka anaga haddaad soo gashanay, qofka asaga templatekiisa waa kaasaa. Lacagtaad sidii hore way ka qurux badan tahay. Lacagtu way dhaqaaqaysaa. Bal qof un hanoo furo euro GBP, maan isla aragno. Fiiri marka euro GBP iminka laba candle oo sell ah, candle kaloo sell ah socdo. Ma aragtaa? Soo isma laha? Way isleedahay. Marka way dhaqaaqday iminka, soo maaha? Waa OTC waana same labadoodii. Ma aragtaa candlekaa socdo iyo candlekaa kale? Okay, then marka sidee baan ugu daraynaa indicatorkeeni? Waa soo maaha sheekada? Marka halkaasay taagan tahay indicatorki. Marka indicatorka magaciisa spider baa la yidhahdaa. Spiderka waa kana candle timer baaye. Waxaa laga yaabaa inuu OTC gii shaqeyn waayo oo maalmaha kale nii shaqeeyo. Wax problem ma laha inuu lacagta soo bixi weyso. Confirm baa la dhahaa midkaani. Tradyada lagu confirm gareeyaa. Halkaa waad iska soo yareynaysaa, halkaa hoosaad ku simeysaa. Waa kaa indicatorkaas wanka waad kusoo daray. Allow, allow, wax kale kama bedeleysa. Okay, spider indicatorka haddana kii labaad waa soo bixi. Okay, ku siinay, dhagaa leedahay. Okay, marka aan isla fahanno indicatorka qaabku u shaqeeyaa waa. Marka indicatorka laba calaamadood markay isku kaa waafaqaan, fiiri labada calaamadood. Hadda iminka maxaad ku aragtaa halkaas? Calaamad sell ah, calaamad sell ma aragtaa? Kaa candleka hore kama qaadanaysid, calaamaddaa confirmkaad sugaysaa oo indicatorka labaad. Indicatorka labaad markaa heshid waad gelaysaa. Fiiri, qofkii one minute u galay wuu guuleystay, wuu guuleystay, wuu guuleystay. Ma aragtaa? Tan fiiri, iminka way israaceen. One minute qofkii u galay wuu guuleystay. Bal aan sugno. Hadda fiiri, haddii aad lacag kale u baahatay, matalan aan furno, waxaa u baahatay oo kale matalan AUD kaada u baahatay, minute one aad furee. Markaa minute furtid, wax kale uma baahnid. Okay, AUD CAD. Okay, open. Okay, marka niyo mid aan ii sameeyo. Fiiri, maadaama aad halkan kusoo dartay maantoo dhan ma waxbaad kicinaysa. Hadda fiiri, euro GBP buy bay noo sheegtay. Aan galno, arag tradekaasi bal halkuu ku dhamaado isla aragno. Maxaa marka buyga maxaa sheegay? Fiiri, buyga maxaa sheegay? Waxaa inoo sheegay labada calaamadood tradeka. Ma aragtaa? Labada calaamadood baa noo sheegay. Kii dhibicdii, laakiin kii dhibicdii ma laha. Kii dhibicdii muu leeyahay? Dhibicdii ma laha. Marka tradeyada oo kale saas oo kale ma qaadanaysid.
Confirma sugee oo dhibicda ah, dhibicdaa markaa heshidaa qaadane. Aan ka gudubno, maxaa la yidhaahdaa, qaybtan aan tagno. Okay, marka saasoo kale iskama qaadanaysid trade-ka. Marka waxaa sameynaya, maadaama aadan mar weliba indicator ku soo dar, kan kale ku soo dar, rafaad waayo, ma garatay? Marka waxaa sameynaya, right click baad samaysanaysaa, template baad leedahay, save template baad leedahay. Save template markaad tiraahdid, magac baad ku save garaysanaysaa. Adi waxaa doonto u baxso, OTC, waxaad tidhaahdaa OTC MetaTrader 2 spider. Okay, marka intaad samaysid, keliya 10 daqiiqa noo harsan, waa iska soo gabagabeynaynaa, kulli way noo dhamaatay. Waxaad leedahay right click, fiiri. Marka kan mid weliba cusubaad furato, fiiri, mid cusub baan furanay iminka. Right click baad odhanaysaa, template baad leedahay. Markaa template tiraahdo, maxaa leedahay? Maxaa ku orsaysane? OTC MetaTrader 2 spider. Shaqo ma inaga qabata hadda iminka? Shaqo maa nooga baaqay? Noogama bixin shaqo. Dhag, waa kaa. Okay, AUD CAD, fiir hadda AUD CAD mar horeyna soo dhaaftay dhibicdii, mar horeyna soo dhaaftay. Markaa midkaa heshid oo dhibicda heshid, tradeka horaad ka gelaysaa. Intaane waa intaane waa faji stoch RSI-ga entry trendiga. Hadday intaa isku kaa raacaan, candle sell buu ku siiyey, dhibic buu ku siiyey, intaana sell bay kuu noqotay. Tradekaas insha Allah waa guul. AUD CAD bal intuu sii ahaan doono aan tijaabino. Aan furano AUD CAD, sell bay sheegaysaa oo calaamadiina oo la helay. Aan qaadana tradekeeda, 50 second waaye. Bal aragno meesha ku dhammaato asagane. Marka mar hore qofkii de halkaa ka galay wuu guuleystay, wuu guuleystay, ma aragtaa? Okay, inta u imaaw, fiiri, waa kaasaa, fiiri, waa buy, waa buy. Fiiri dhibicii, ma aragtaa? Iyo calaamadda misraacday horaa ka gelay. Hay, wax su'aala? Wax su'aala qof qabo? Koley 10 daqiiqaa noo harsan, waa ka wada jawaabeynaa insha Allah.
Ashtaa, waxaan ku weydiiyey, mataqaanaa?
Ha.
Marka maaragtay copy and paste baa la siinayaa MetaTrader 2-ga.
Oo halkii de indicatorka la dhigayaa?
Ha, ayaa la dhigaya miyaa?
Ha, indicatorada kan oo anaga marka hore halkaanay ku jiraan, qofkii soo download garaysto.
May sida spiderka loo copy garaynaya miyaa, mise halkaa la dhigaya, paste lagu siinaya?
Sidii Spiderka loo copy Ha, sidii spiderka loo copy garanaya.
Saas unba.
File baad leedahay, open that folder aa leedahay. Open that folder markaad tiraahdid, waxaa leedahay MQ MQL4 kaagaa tegey. Waa ka hadda ani MetaTrader MetaTrader 2-ga halkaan.
Idna magac baad u samaysan. Folder baad magac u samaysanaysaa.
Folder.
Magac baad u samaysanaysaa, saad ku paste garanaysaa, soo maaha?
Ku paste garanaya. Spiderkana waa kana.
Ah, aad iyo aad. Sax, mee waan ku fahmay. Anigu su-aashaas ma qabo, waa mahadsantahay saaxiib, aad iyo aad u mahadsantahay.
Haye, yaa kaloo su'aal qabo? Iminka fiiri, candle buy baa soo baxay, ma aragtaa? AUD CAD-ka kii hore waan ka daahnay oo waa iska galnay. Candle buy baa soo baxay iminka oo qaybtiisii ah, fiiri, oo waafaqsan. Marka muhiimadda marka waxaa la rabaa tradeyada markay israacaan, marka suuqa OTC inta badan yaa laisku haleynin, practical badan sameeya. Dhibicda ma aragtaa? Iminka dhibicna soo baxday, candle buy buu odhanayaa. Marka bal one minute meeshuu aado iyo waxyaabihiis waa iska sugaysaa. Marka go'aankeeda marka asaga iska leh mar weliba waxaa la yidhaahdaa oo qaababka ku qaadanayo iyo meesha ku qaadanaysid tradeka inaa waafaqdid. Tradekan meeshaa ma kasoo laaban karaa? Candleki sax ma yahay? Halkuu joogaa? Meelaha dhexadda fiiri, suuqan meesha ugu sareysay muu joogaa? Fiiri, saana usoo yareynaya. Fiiri, suuqan waa down trend, ma aragta hadda? Ma aragtaa inay win noqotay? Labadaas unbaa ku waafaqsan. Hadda fiiri, candle maxaa soo baxay oo sell ah? Dhibic unbaad sugaysaa dhibicda. Isla markaa dhibicda aragtid, tradeka hore baad ka gelaysaa. Haye, wax kaloo su'aalo qabo? 6 daqiiqa noo harsan.
Cashirka xagee soo dhigay midkaan hadda la duubay Zoomkan si aan mar kale ugu faa'iidaysano?
Waa waxaa lasoo dhigayaa qaybta oo duuban yahay, record waaye.
Ya.
Waa qofkii markaa rabo uu ku xigsanaya. Marka muhiimadani waa MetaTrader 2-gaas, qofka inuu MetaTrader 2-ga iyo waxa inuu isla fahmo le keliya. Lacagta hadda iminka way dhaqaaqaysaa sidii wada aragno. Lacag kale haddaa u baahatid, wax kale uma baahnid. Marka dad baa waxay samaynayaan, kan bay xirayaan.
Kan haddaad xirtid, lacagtaa way istaagaysaa. Inaa intaas ogaatiin waay. Kan mar weliba lacagtii oo lacagihii hore ahaay uu inuu furnaado oo kuu shaqeeyo muhiim waay. Maarata lacagtaa u baahan taha halkaas ka dooro. Lacagtaa u baahan taha halkaas ka dooro. Hadda USD CHF oo kale haddaa u baahatid, minute one aad furaysaa. Minute one markaa furtid, soo furaa lagu leeyahay USD CHF, UC, USD CHF aa ku dhufanee. Okay aa leedahay, open. Lacagta markaa saa u aragtid, right click baad odhanaysaa. Kii template waa save garaysana. Ma intaas la fahnamo? Halkaasaa unbaa ugu furaysaa. Maxaa aragtaa? Lacagahaani baa fiican in la trade gareeyo. Lacagahaani candlelada dhaadheere ee si fiican u shaqaynayaan, asaga iyo sida euro USD iyo kuwaasaa de aad loo trade gareeyaa. Hadda fiiri USD CHF, lacagtaasi fur. USD CHF aa leedahay. OTC-ga iska hubi inay one minute leedahay. One minute waa leedahay, waa okay. Candlekiis waa one minute. Lacagtaas marka waxaa leedahay halkan waa lasoo yareystaa, kanna waa laiska soo yareeyaa oo iska xir midkan si markaa isku kaa waafaqaan labadoodii. Markaasaa aragtid, waxaa sugaysaa keliya marka confirmka. Hadda anaga maxaa aragnaa? Candlekaas fiiri, imaka fiiri, qaar sell bay kuu sheegayaan, qaarna buy. Tradekaasi de inuu buy sii ahaado de way adag tahay. Calaamadii confirmkiina kama hayno, laakiin haddaad dhibic hesho, dhibic markaad hesho hore baad ka gelaysaa. Ma fahanti? Dhibicun baad sugaysaa oo tradekaas soo bixi doono. Hadda lacagaan, lacaga candle dhaadheer waa ani lacagaan oo kale aan jeclahay, kuwaasa baa trade gareeyaa. Marka waxaa la yidhaahdaa hadda fiir soo u dheeriyaa, maaragtaa candleladiisi aragti wuxuu u samaysanaya. Fiir marka hadda halkaa maxaa ku aragtaa? Dhibicii waxaad aragtaan iyo candle. Fiiri imisuu sell soo ahay. Fiiri dhibicii candle, fiiri one minute, one minute. Fiiri kan arag haddane, fiiri kan intuu kaa siiyey, dhibicdana halkaasuu kaa siiyey. Tradeka horaad ka qaadanaysaa bilaa shuruud la'aan. Ma fahante? Marka koleyba waa koley hadda waxbana ma siinooyo. Waxaa waaye lacagaha qaabka loogu soo daro sida weliba hadda kadib waxaa u malaynayaa de koleyba hadduu de offline yahayne wax kale uma baahnido. Kii offlineka ahaayo dee aad saa usoo furatay, GBP USD oo kale offline bay ku ahayd, euro USD saa un baad usoo furanaysaa. Lacagta markii de Sabti iyo Axad iyo markii de oo laga baxo oo la gaaro maalmaha kale, templateka dee qof weliba asagaa dooraba samaysan karo. Templateka hadda waa kanaa midka noo samaysan. Lacagaha dee halka dhinaca ugu dambeysa meeshaasay xali ku xirmatay candle sell ah. Qaybtaa view baad tegeysaa, navigator baa leedahay. Markaa navigator tiraahdo, spiderki waa kanaa. Candle timerka saasun baa ugu dareysaa, dhag, open aa leedahay. Haye, confirmki fiiri, lacagtaa way la shaqeynaysaa. Ma aragtaa horta candle timerki? Ma aragtaa? Wuu shaqeeyey, fiiri. Okay, lacagtaani ma shaqeynayso oo OTC ga candle timerka ma shaqeynayo. OTC ga kanoo kale saanaa u furanee. Markaa furatid, open aa leedahay. Asagane indicator hadduu nooc kale ahaadana, indicatoradana qaabka un baa loogu soo daraa. Waa kaa iminka confirmkiisa. Kadib waxaa sameynaysaa un hal xaba un baad ka save garaysanaysaa. Fiiri, save aa lee template aa leedahay, save template. Waxaad u baxsanaysaa spider mujidido online aa leedahay haddaad doontid, micnihii lacagaa online saa u fahamtid. Hadhow marka kuma dhibtoonaysid. Lacag cusubaad soo furanaysaa oo GBP USD, right click un baad siinaysaa, waxaa leedahay spider online. Lacagta waa kaadi, sideedin bay ku shaqaynaysaa. Markaa rabtid xagga geeska inaad tagtid, calaamadda oo shift endigi ma aragtaa? Waa fure, waa ku dhufane, waa kaa lacagta halkii ugu dambeysay, waa halkii xalay ay ku xirmatay. Marka waxaan rajeynaa de inaad wada fahanteen. Waxaa la yidhahdaa kolley wixii su'aalane waxaa waaye waa pagekaa leenahay, qayb discussiona furan. Qofku wixii fahmi waaye waxa waaye meeshaasa soo weydiiyo insha Allah. Waa zoomtana waa nii soo dhigaynaa. Khayr baan nii rajeynaya insha Allah.